Wafdi uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo magaalo xeebeedka Ismiir ee dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad oo ay martigeliso magaalada Ismiir, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga, Rosan Bekjan. Sidoo kale wafdiga wasiirka oo ay qeyb ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxay kulamo gaara la yeesheen madaxda hay-adda DEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda. Waxaana ka warbixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid.
Ka sokow carwada aanu kasoo qayb gallay, dowlad ahaan uga soo qayb gallay, waxaanu maanta si gaara ula shirnay oo shir gaara la gallay oo laba geesood ah wasiiradda ganacsiga ee Turkiga, oo aanu ka wada hadalnay, wafdigii wasiirka ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee dhinaca dhaqaalaha, heshiisyo dhex yaalay horey loo galay ilaa 2016kii la gelayay oo tobaneeyo ka badan oo sidii loo hirgelin lahaa laga hadlay, heshiisyo hadda qabyo ah oo gorgortan ku jira oo ugu weyn yahay heshiiska TEPA oo ah Trade Economic Partnership Agreement, oo saamaxaya haddii lagu guuleysto, haddii la saxeexo oo la approve gareeyo, baarlamaanadu ansixiyaan, waxay sahlaysaa in waxyaalaha Soomaaliya laga soo dhoofinayo Turkiga si cashuur la-aan ah ama cashuur aada u yar ay ku timaado. Runtii Turkigaaba suuq aada u weyna oo wax soo saarka Soomaaliya u baahan, sida wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, oo inaguna aynu muhiim inoo ah inaynu maanta ka faa'iidaysano. Kadib waxaanu la kulanay, wafdigii wasiirku waxay la kulmeen madaxa hay-adda DEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda, oo wasaaraddana si toosa ula shaqeeya wasaaradooda dhaqaalaha ama ganacsiga. Iyagana waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo hore iyaga iyo Chamber of Commercega ama rugta ganacsiga Soomaaliya ay wada galeen, sidii loo hirgelin lahaa, sidii carwooyin loo wada qaban lahaa, sidii laftigooda heshiisyadaa hore ee labada wadan galeen ay u dardargelin lahaayeen, si ganacsatadooda aan u bari lahayn dalka Soomaaliya si ay u maalgashadaan. Guud ahaan waxaan ku qiimeyn karaa safarkii wasiirku ku yimi Izmir inuu ahaa safar guul ah oo albaabo badan furay, oo ganacsato badan oo Turkiya aanu aragnay, wadamo badan oo kale oo carwadan kasoo qayb galay oo Asia sida Chinaha, Hindiya, kuwo badan oo Yurub ka yimi, kuwo badan oo Afrikaan ah aanu meesha isku baranay, ku wada sheekaysanay, hodheelka wada deganayn, macradka carwada ka wada qayb galanay. Taasina faa'iido kale oo dhinac socotay bay ahayd.
Wafdiga wasiirka ganacsiga ee ka qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad ee Ismiir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa horey kulamo ula yeeshay rugta ganacsiga ee magaalada Ismiir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ismiir.